Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkuga haynana waxaa kamid ah Yurub oo weli hubeynta Ukraine wada iyadoo dagaal dadban kula jirta Ruushka. Muxuu yahay heshiiskan cusub ee Baariis iyo Kiyef dhex maray? Maxayse ka helaysaa Kiyef? Maxayse tahay falcelinta laga rajeynayo ama laga sugayo Moscow? Xog ku saabsan arrimahan ayaan idinkuga haynaa barnaamijka caawa. Waxaan kaloo barnaamijkeena ku eegeynaa Ruushka oo uu qirtay joogitaankiisa military ee qaaradda Africa, iyadoo ciidamadiisu ay ku sugan yihiin ilaa lix dal oo Afrikaan ah. Maxaa dan ah oo ugu jira joogista ciidamadiisa ee qaaradda? Waa Ruushka. Howlgallo caynkee ah bay qabtaan? Mise jirtaa goobo iyo saldhigyo cayiman oo lagu yaqaano oo ay ku sugan yihiin? Xog xasaasi ah ayaan iyana idinkaga soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa caawa maxaa ka jira in faarujinta ama kabixista magaalooyinka ay ku sugnaayeen ciidanka Suudaan ay tahay xeelad dagaal? Sidee qorshuhu yahay in dib loogu dhigo gacanta deegaanadii hore? Maxayse tahay baahida ay qabaan ciidanka milatariga ee Suudaan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa caawa qabiir ku xeel dheer arrimaha milatariga oo ka faaloonaya xaaladda dagaal ee Suudaan. Dhammaan macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadka u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ambaqaadna ee barnaamijkeena caawa faarujinta ama kabixista magaalooyinka iyo sidoo kale goobaha fariisinka u ahaa ciidanka Suudaan oo ay isaga baxeen oo islamarkaana ay gacanta ku dhigeen xoogaga RSF ee waxaa lagu sheegay inay tahay xeelado dagaal oo ciidanka militariga ee Suudaan uu wado. Dagaalo culus ayaa weli waxay ka soconayaan gobolada waqooyiga iyo koonfurta ee Kordofan ee dalka Suudaan, kuwaasi oo noqday meelaha ugu kulul ee dagaalka uguna saameynta badan goobta military, gaar ahaana iyadoo ciidanku ay ka hadlayaan kabixitaano xeeladaysan iyo dhaqdhaqaaqyo dib loogu banaynayo ee meeleynta ciidamada. Khabiirka militariga Cornel Xaatim Karim Al Falaaxi ayaa rumaysan in xaaladda dagaalka ee Suudaan ay mareyso marxalad ciidanku dib isugu qaabeynayo mudnaantooda, maadaama magaalooyin sida Babanusa oo kamid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolka Kordofaanta Galbeed iyo Al Cubeyd oo ah caasimada gobolka Kordofaanta Waqooyi ay isu bedeleen dhul aada u xeeladaysan oo muhiimad weyn ee u leh dagaalka. Isagoo falanqeynaya xaaladda military, Alfalaaxi waxa uu sheegay in meeleynta ciidanka ee Babanusa ay ka dhigan tahay difaac goobeysan oo looga gol leeyahay in looga hortago in xoogaga RSF ay gacanta ku dhigaan ama qabsadaan magaaladaasi. Horumarkani waxa uu imaanayaa xilli hogaanka ciidanka militariga uu meelaha kale sida Umm Siyala uu u arko kuwo aan muhiimad istaraatiiji ah lahayn, sidaas darteedna kabixitaankooda waxaa loogu yeeraa xeelado dagaal. Kabixitaankani ma aha kuwii ugu horreeyay ay sameynayaan ciidanka, balse waa istaraatiijiyad lamid ah midii ka dhacday magaalada Alfashir, waxaana lagu doonayaa in ciidanka loogu raro furimaha siin kara saameyn ka badan miisaanka dagaalka.
Isniintii, ilo military ayaa xaqiijiyey in kabixitaanka ciidanka Suudaan iyo kuwa la safan ee magaalada Umsiala ee koonfurta ee Kordofaanta ee waqooyi, saacado kadib markii ay dib u qabsadeen magaalada, saacado kadib markii magaaladaasi ay dib u qabsadeen xoogaga RSF. Alfalaaxi waxa uu aaminsan yahay in gacan ku haynta deegaano sida Baara, oo kamid ah magaalooyinka ugu muhiimsan ee Kordofaanta waqooyi, ay xoojinayso difaacyada ciidanka ee magaalada Al Ubayd, taasi oo ah xarunta miisaanka ee gobolka, maadaama hareereynteeda deegaanada ku dhow ee ay u ogolaan karto RSF inay gooyaan wadooyinka sahayda, taasi oo adkeynaysa inay magaalada qabsadaan. Isagoo arrintan ka hadlayay, ilo military oo ka tirsan ciidanka Suudaan ayaa u sheegay Aljaziira in ciidanku ay ku jiraan dagaalo adag oo ay kula jiraan maleeshiyaadka RSF magaalooyin badan oo gobolka waqooyi ee Daarfuur ah, isaga oo carabka ku adkeeyey in dhowaan la shaacin doono qabsashada magaalada Baara. Dhanka kalena, khabiirku waxa uu tilmaamay in RSF ay xooga saarayaan isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska si ay ugu beegsadaan meeleynta ciidanka ee jihooyin kala duwan, iyagoo uu isku dayaya inay saaraan go'doon adag magaalooyinka waaweyn. Si kastaba, waxa uu xusay in weeraradani noocaasi ah ay u baahan yihiin awood ballaaran oo aan suurtagal noqon karin la-aanteed tiro badan oo dagaalyahano ah, taasi oo keentay in RSF ay qortaan calooshood shaqaystayaal ka kala imaanaya dalal Afrikaan ah. Kadib markii ay dhowaan la wareegeen gacankuhaynta magaalada Alfashir, RSF waxay isu ururiyeen ciidan ballaaran, iyagoo doonaya inay qabsadaan magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolka Kordofaan. Alfalaaxi waxa uu sheegay in ciidanku ay hadda ku howlan yihiin adkeynta difaacyadooda, sugidda xarumaha saliidda ee ku dhow Babanoza, xoojinta difaacyadooda iyo sidoo kale diyaargarowga howlgallo ay dib ugu soo ceshanayaan meelaha ay horey u lumiyeen, howlgallo u baahan waqti iyo sidoo kale awood aada u badan. Marka loo eego baaqa hubeynta shacabka Suudaan, markii wax laga weydiiyey madaxa golaha sare ee kumeel gaarka ah Cabdilfataax Al Burhaan, waxa uu xusay inuu arrintaasi u arkay inay tahay dagaalgelin guud, taasi oo ka turjumaysa baahida ciidanku u qabaan awood ciidan oo lagu isticmaali karo dagaalka si looga adkaado maleeshiyaadka RSF, gaar ahaana iyadoo loo baahan yahay in ciidamo badan loo raro furimaha dagaalka ee hore ee Kordofaan ama sidoo kale ee Daarfuur. Waa tahay, aynu halkaasi kaga tallaabno sheekada ku aadanayd xaaladda dagaalka Suudaan iyo xeeladaha ay ku tilmaameen ciidanka inay kaga baxeen magaalooyinka ay horey u faarujiyeen. Waa tahay, aynu u gudubno sheekada xigta ee barnaamijka. Dhawaanahanba waxaa jirtay in warbaahintu ay wax ka qoreysay dhaqdhaqaaqyo la sheegay Ruushka iyo sidoo kale dhismo uu ku ballaarinayo joogitaankiisa qaaradda Africa. Hadda Ruushku waxa uu qirtay inuu ku sugan yahay ilaa lix wadan oo ka tirsan 54-ta dal ee jiritaankooda la aqoonsan yahay ee ku yaala qaaradda Africa. Warbixin uu baahiyey telefishinka dowladda Ruushka ayaa lagu xaqiijiyey in ciidanka Ruushka ay ka howlgalaan ilaa lix dal oo Afrikaan ah, taasi oo ah qirasho dhif ah oo ku saabsan joogitaanka rasmiga ah ee Moscow ku joogto gudaha qaaradda Africa. Xogta telefishinka ayaa lagu yiri saraakiil iyo askarta ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Ruushka ayaa ka howlgelaya ilaa lix dal oo Afrikaan ah. Warbixintu waxay keliya magacowday wadanka Maali, balse ma aysan sheegin magacyada dalalka kale ee ciidamada Ruushku ay ku sugan yihiin. Waxaana la sheegayaa in ciidamo iyo sidoo kale tababarayaal military oo Ruush ah loo diray dalalka Libiya, Burkina Faso, Niger, Equatorial Guinea iyo Jamhuuriyadda Bartamaha Africa, iyadoo Moscowna ay sheegato in ciidamadeedu ay caawinayaan dowlado Afrikaan ah kana caawinayaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen waxa ay ku sheegtay xoogaga xagjirka ah ee Islaamiyiinta. Ilaha warbixinta telefishinka ayaa xaqiijisay in waxaa loogu yeero ciidanka gaarka ah ee Afrika uu hoos tago wasaaradda difaaca ee Ruushka. Sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed oo gobolka Saaxil ee Afrika ku sugan, bishii Juun ciidamada gaarka ah ee Afrika ayaa la wareegay howlaha kooxda Wagnerka ee Ruushka ee Afrika oo idil joogta. Kooxda Wagnerka ayaa la burburiyey laguna bedelay qaab dhismeed cusub kadib markii hogaamiyahooda Yevgeny Prigozhin uu ku dhintay shil diyaaradeed oo qarsoodi ahaa bishii Agosto ee sanadkii 2023-kii, isagoo ka dambeeyey kacdoon gaaban oo ku wajahay Moscow. Ciidamada Wagnerku waxay ka dagaalamayeen Ukraine, iyadoo kadibna loo diray qaaradda Africa. Warbixintu waxay intaasi sii raacisay in inta badan askarta ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Afrika.
Ee halkaasi jooga ay yihiin haliyeeyo oo ay kasoo dagaalamay howlgallada gaarka ahaa ee adeega military erey Ruushka u adeegsado ciidamada ka qayb galay dagaalka Ukraine uu kula jiro, iyadoo muuqaal la arkayna uu muujiyey calan leh astaan u eg astaanta kooxda Wagnerka ah, iyadoo waryuhuna uu sheegay in muuqaalkaasi lagu duubay saldhig Ruushka uu ku leeyahay wadanka Maali. Waa xagaag daawadayaal, waxaynugu soo fool leh ama inoo soo socotaa sheekada ku aadan Yurub oo dagaal dadban kula jirta Ruushka ayaa waxay xoojinaysaa dadaalada ay ku hubeyneyso Kiev. Balse intayna sheekadaasi u gelin, aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo habeenimadan idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Idinka warbixino qoraala ah, faalooyin iyo macluumaadyo kalena ka heli kara oo ka akhrisan karaa barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag, aynu sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka qoonasano. Dalalka reer Yurub ayaa wada dadaalada hubeynta oo ay ku hubeynayaan Ukraine, iyagoo dagaal dadban ah kula jira ee Moscow, si ay uga hortagaan in saameynta dagaalka Ukraine iyo Ruushka ay ku jiraan ay kusoo fido oo qaaradda Yurub ay soo gaarto, gaar ahaana xadka bari ee qaaradda. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan in Ukraine ay hesho ilaa 100 diyaaradood oo dagaal oo ah nooca Rafale. Waxaana khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda Alfalaaxi uu sheegay in heshiiskani uu yahay isbedel tayo leh oo dib u qaabeyn kara awoodaha cirka ee Moscow iyo Kiev. Diyaaradaha Rafale waxay leeyihiin awood howlgallo oo badan oo ay ku jiraan weeraro cirka ah iyo kuwo dhulka ah, taageero ciidan badeedka ay siinayaan, xawaare badan oo Mach 1.8 ah iyo awood qaad oo gaaraysa 15 tan, taasi oo ka dhigaysa madal weerar oo horumarsan oo saameyn ku yeelan karta qoto dheerida howlaha Ruushka. Heshiiskani waxa uu qeyb ka yahay heshiiskii 10 sano ee labada dhinac ku wada gaareen ee Paris, waxaana ku jira nidaamyada difaaca cirka ee jiilka cusub sida SAMP/T iyo qalab kale oo Faransiiska ah, tallaabo Kiev ay ku tilmaamtay mid taariikhi ah oo lagu xoojinayo awoodaheeda difaaca. Alfalaaxi waxa uu sheegay in diyaaradaha Rafale marka ay adeeg galaan ama ay shaqo galaan ay yareyn doonaan awoodda cirka ee Ruushka uu ku leeyahay hawada Ukraine, isaga oo xusay in gantaalada masaafada fog ee gaara ee sida Storm Shadow oo ay diyaaradahani qaadi karaan ay u ogolaan karto inay garaacdo bartilmaameedyo xasaasi ah oo ku jira gudaha Ruushka, taasi oo aan horey ugu suuragelin Ukraine ama Kiev inay sameyso. Waxa uu sheegay in Faransiisku hore uu sheegay inay siinayaan Kiev nidaamyo difaac oo aada u horumarsan, taasi oo qayb ka ah kordhinta taageerada ee Yurub oo ay kamid yihiin ballanqaadyada reer galbeedka ee ku saabsan in la siiyo Ukraine diyaaradaha dagaalka ee F-16 Mirage 2000 iyo sidoo kale heshiisyo hore oo lagu iibsanayo diyaaradaha Gripen ee Sweden. Alfalaaxi waxa uu sheegay in nidaamka SAMP/T uu awood u leeyahay inuu soo rido diyaaradaha dagaalka, kuwa droneska iyo gantaalada cruiska ah iyo kuwa kale ee balastiga ah, isagoo leh masaafo gaaraysa ilaa 600 oo kilomitir, taasi oo ka dhigaysa inuu ka dhiso shabakad difaac oo adag Ukraine gudaheeda oo islamarkaana xadidi karta dhaqdhaqaaqa diyaaradaha ee Ruushka. Waxa uu tilmaamay in hubkani la siinayo Kiev ay keeni karto carag ka timaada dhanka Moscow, gaar ahaana maadaama hubku yahay mid Faransiiska ah oo aan ku xirnayn xadidaadaha Mareykanka ama isbahaysiga NATO, taasi oo u sahlaysa in la wareejiyo awood weerar oo horumarsan xilli dagaalku uu weli sii soconayo. Mar uu ka hadlayay khatarta hubkani uu ku galaafan inuu galaafto gacanta Ruushka ah.
Waxa uu sheegay in suurtagalnimadaasi ay aada u yar tahay, maadaama ay ku howlgalaan masaafo fog oo aan laga adeegsanin xogaha hore ee dagaalka, balse caqabadu ugu weyni ay tahay awoodaha carqaladeynta elektroniga ah ee Ruushku isticmaalo. Guusha Ukraine ee adeegsiga nidaamyadani waxay u baahan tahay tababar dheer oo qaadan kara 12 ilaa 18 bilood, oo u dhiganta sanad iyo bar, iyo sidoo kale dhisidda kaabayaasha garoomada oo si joogto ah loogu duqeeyo Ruushka. Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eeg barnaamijkii gaarka aynu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayn, hadda kusoo biir. Tani intaynu dib u kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi, oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.